Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa nin la yiraahdo Sam oo kasoo muuqda xaflad ay qabanaysay gabadhii horey xiriirka u lahaayeen. Sam ulajeedadiisu ma ahan inuu xafladda u yimaado weliba kaga helo madadaalo iyo wax la mid ah, balse wuxuu u yimid inuu qaato alaabtiisii hore uu kaga tagay guriga saaxiibadiisa. Saaxiibadiisii hore waxay u sheegtay inay sugto maadaama ay jiraan marti badan, laakiin markii uu sugay waqti badan iyada dib uguma soo laabato Sam. Mar kale ayuu weydiinayaa meesha alaabtiisu ku jirto. Gabadhii waxay sheegtay inay ku jiraan qol dhow oo ay rabto inay halkaasi kula hadasho si gaar ah. Saaxiib yaal, wax yar ii dulqaata, ma rabo inaan sheekada idinka qaso, laakiin waxaa idinka codsanayaa hal mar inaad muuqaalka like sii saartaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like-tiisa inaad gaarsiisaan 10,000 insha Allah. 100% waxaan hubaa in muuqaalkan uu gaari doono 10,000 likes iyo inka badan haddii asxaabta i daawanaya ay yihiin kuwo daacad ah oo qalbigoodu fiican yahay, si markaasi anigana igu noqoto dhiirigelin oo aan usoo badiyo muuqaalada, asxaabta kale ee daawan doontona ay u arkaan in muuqaalkan xiiso badan yahay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibyaal, sii daawada muuqaalka. Sam wuxuu galayaa qolka, wuxuuna xirayaa albaabka isagoo raadinaya alaabtiisa. Si lama filaana sanka ayuu dhiig kaga furmaa. Wuxuu bilaabayaa inuu sankiisa iska nadiifiyo. Wax yar kadibna hurdo ayay la tagtaa. Intuu hurdo ku jiro waxaan maqalnaa qaylo ka baxaya banaanka qolka. Markii hurdadiisii soo dhammaystay, Sam wuu argagaxayaa. Wuxuu soo kacayaa gurigii oo burbursan. Wuxuu arkayaa saaxiibadiisii hore xitaa ay ku jirto in dadkii oo dhan ay noqdeen zombies. Sam wuxuu galayaa fikir dheer, weliba isagoo ku fikiraya sidii uga badbaadi lahaa zombieskan. Wuxuu maqlayaa xabad hoosta ka timid, wuxuuna ogaadaa in nin istoogtay kadib markii uu toogtay xaaskiisii zombies noqotay. Sam wuxuu qaataa raashinkii iyo qoryihii, wuxuuna xirayaa dhammaan albaabada si zombies kale uusan usoo gelin. Sam wuxuu bilaabaa inuu baaro qol kasta ee dhismaha, isagoo weliba ku calaameynaya calaamado uu markaasi muujinayaan halkani waa khatar. Wuxuu la kulmaa nin daa oo zombies ah elevatorka ku jira, mana dilo. Wuxuu hiraa albaabka isagoo u arkaa inuusan halis ahayn. Habeenkaas Sam wuxuu dhegaystaa codadkii uu horay u duubay si uu u dego. Maalmuhu marka ay sii socdaan, wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqo zombiska ah, wuxuuna xisaabiyaa raashinkii uu haystay. Sam markii uu dareemay culeysyo fara badan, muusiga ayuu aad u dheeraystaa isagoo aan ogeyn inay zombiska ay kusoo jiidan karaan codadkaasi. Sam markii uu dareemay caajis fara badan, wuxuu bilaabaa inuu si aad leh u dhageysto muusig, weliba isagoo sameynaya jimicsi. Intaas keliya ma sameynayo, xitaa wuxuu dilaa qaar ka mid ah zombiska, weliba isagoo kasoo tooganaya meel fog si uga fogaado kelinimada iyo walbahaarka. Sam si lama filaana wuxuu arkayaa meyd meeshaasi yaala, weliba aad u soo uraya, laakiin wuu ka xishoonayaa inuu tuuro. Sidaas darteed wuxuu meydka gelinayaa qol gaar ah, weliba isagoo xirxiray. Maalin dambe biyihii way ka dhammaanayaan, wuxuuna bilaabayaa qorshe uu roobka ku ururin karo. Habeenkii markii la gaaray, Sam markii uu saxday aad buu u riyoonaya, weliba isagoo ku riyoonaya zombies ay qolka usoo galeen oo uu weliba isaga cunayaan, laakiin waxaasi waxa ay ahaayeen riyo oo keliya. Sam markii uu soo toostay wuxuu la hadlaa zombies Alfred, ninkii elevatorka ku xirnaa. Wuxuu bilaabaa inuu ururiyo biyo roob ah, wuxuu sii sameeyaa tababaro rasaas ah. Markii dambe wuxuu arkaa bisad soconaysa, wuxuu isku dayaa inuu qabto, laakiin way ka baxsataa, zombiesna way usoo ordayaan. Intaas kadib Sam lugta ayaa dhaawac kasoo gaaraya. Islamarkiina Sam aad buu u fikirayaa maadaama uu u qaatay inuu zombi isku bedeli doono. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu isdilo Sam, maadaama uu dhaawacan uu ku noqon karo mid halis ah, weliba uu diidan yahay inuu dadka dhibaateeyo haddii uu noqdo zombies. Laakiin markii uu ogaaday dhaawac inuu yahay xaqasho oo keliya, wuu qoslayaa. Maalmo yar kadib zombies waa laga waayaa agagaarka. Sam wuxuu isku dayay inuu baxo, laakiin haddana wuxuu dareemayaa cabsi zaa'id ah. Wuxuu bilaabayaa inuu muusiga ciyaaro oo wuxuu la hadlaa Alfred. Xaaladuhu way kasii xumaanayaan. Habeen dambe Sam wuxuu maqlayaa dhawaaq. Markuu eegana wuxuu arkayaa haweeney badbaaday, magaceedu waa Sara. Waxay sheegtay inay badbaaday iyada oo dhismayaal u kala guuraysa. Sam aad buu uga faraxaa, wuxuuna tusaa Alfred. Aad bay u sheekaysanayaan, meeshaasi ay isku baranayaan. Sara waxay uga digtaa ninkaas Alfred ah, waxay sheegtay inuu dhaawici karo. Sam wax yar kadib aad buu u gaajoonayaa, wuxuuna tagaa qol hore zombies u joogeen si uu u helo cunto cusub. Markuu soo laabta, Sara way maqan tahay. Wuxuu helayaa iyada oo saqafka guriga taagan, waxayna sheegtay inay rabto inay tagto. Sam wuu ka cabsadaa kelinimada, wuxuuna ka codsanayaa inay la joogto, laakiin waxay u sheegtay haddii ayada halkan joogto inay dhibaato la kulmi doonto. Samna wuxuu bilaabay inuu gabadhii habsiiyo, weliba isagoo aad u jeclaanaya, laakiin runta waxay noqotay in Sara aysan weligeeda noolaanin. Waxay ahayd muuqaal uu maskaxdiisu ka samaystay. Wuxuu sameeyay aaska Sara, wuxuuna ogaadaa inay qoyskeedii dhammaantooda dhinteen. Wuxuu gubaa dhammaan codkii uu duubi jiray, wuxuuna xasuustaa Alfred, wuxuuna furaa albaabka. Alfred wuu Baxaa isagoo aan waxba yeelayn, laakiin qiiqii ka dhashay waxyaabihii uu gubay ayaa kiciyey alarmkii dabka, taasoo mar labaad keentay inay zombieskii ay soo laabtaan. Sam wuxuu isku dayaa inuu la dagaalamo, laakiin way badan yihiin. Sam wuxuu sii fuulayaa meel dheer oo guriga ah si uu ugu baxsado zombiskaas. Zombies ayaa dabagala, laakiin wuxuu marin u helaa meel kale isagoo sii baxsanaya. Sam wuxuu tuuraa xirig uu horay u diyaariyey. Zombies ayaa soo socda, wuuna boodayaa isagoo ku dhacaya dhismo kale, halkaasoo isaga ku mirbeelay. Markii uu tooso, wuxuu bilaabayaa inuu fuulo xariga si uu u baxsado. Dhammaadka filimka, Sam wuxuu bilaabaa safar ah inuu ka guuro dhismaha, isagoo rajeynaya nolol cusub. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, filimkeena meeshaasi ayuu noogu dhammaaday. Haddii aad jeceshahay filimada noocan ah, waxaa ku furan inaad channelka subscribe saarato, gambaleelkana aa furto si ay kugu soo dhacaan mar waliba muuqaalada aan halkan soo geliyo. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like sii saarto, maadaama waqti badan ka baxayo marka lasoo sameynayo. Aad iyo aad umahadsantihiin, saaxiibayaal.